Mucda ugu weynee taallana waxa weeye oo lagu wada midaysan yahayna waxa weeye in musharaxa madaxweynaha u taagan oo isbeddelka dadinka dhalinaya waa ninka.
Maanta waxaa dhacayaa maaha doorasho, waa badbaado qaran weeye. Waa Somaliland baa lagu badbaadinayaa.
Inta hadhayna waxaanu leenahay ku dhiirada badheedha, maantay taagan tahay maalintii isbeddelku.
Guddida isku xidhka iyo iskaashiga ololaha doorashada ee isbahaysiga mucaaradka ee urur siyaasadeedka ka ah iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani oo markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen halka ay marayso shaqada loo xilsaaray iyo sidoo kale inta u hadhay fulinta heshiiskii ay wada galeen xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah. Guddidan oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha guddida Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo guddoomiye ku-xigeenka xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne waxay sheegeen in shaqada guddidu ay qabatay ay wakhtigan meel fiican marayso, sidoo kalena ay ka shaqayn doonaan sidii dalkan uu isbeddel buuxa uga dhici lahaa, islamarkaana kursiga madaxweynaha loo saari lahaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waa siday hadalka u dhigeen. Guddidan oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubno kale ay wehelinayaan waxay fariin u direen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale urur siyaasadeedka ka ah.
Shirkan wuxuu daaran yahay inaanu dadka u sheegno roolkaygu wuxuu yahay, doorka musharax uu noo idmaday, howlaha ilaa iminka noo qabsoomay iyo kuwa noo haray ee noo qorshaysan inaanu ka hadalno ayaanu maanta halkan usoo joogsanay. Halkan waxa ay barbar taagan xubno ka mid ah 9 xubnood baanu nahay guddigii iskaashiga iyo ololaha xisbiga Wadani iyo urur siyaasiga ka isku hayey. Halkanse afar waxaanu ku nahay afar xubnood oo wakiil ka ah guddiga. Marka ugu horeysa horta ujeeddada ugu weyne aanu fulinayna waxaa weeye in aanu hirgelinno heshiiskii isbahaysi ee Wadani iyo kaa dhex maray, oo ahaa heshiis siyaasadeed oo dulucdiisuna ay ahayd in musharax lagu midaysan yahay oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in aanu si wada jira isaga kaashanno soo saaridiisa. Heshiis ballaaran buu ahaa oo dhinacyo badan taabanaya. Fulinta in sharcigaa la fudiyo heshiiskaa waa waxaa weye ujeedooyinkayga ugu waaweyn. Wixii is-afgarawaa ama khilaafyo ah meel kastoo dee lagu shaqeynayo dadka waxaa laga yaabaa afkaarta fulinta in lagu kala duwanaado. Inaanu khilaafyada iyo arrimaha ka soo bixi kara ee xagga siyaasadda ah inaanu noqono golaha arrintaa xalka ka keenaya, xalinaya. Qodobka kalena wuxuu ahaa inaanu si wada jira u ogaasino arrintaa isbahaysiga ee musharaxa lagu wada bahoobay, hadday tahay fariinta loo gudbinayo codbixiyaasha, hadday tahay iskaashiga labada geesood dhex maraya, hadday tahay sida bulshada loo wacyigelinay, intaba inaanu si wada jira u qaabilno. Matalan arrintaa arrimaha ilaa iminka nooga qabsamay waxaa ka mid ah safarkii walaaleeye ee musharaxu uu ku mareeyey dalka, khaasatan dhinaca bariga oo iminka ahayd halkii ugu dambeysay, oo ah meelaha aanu iskaashiga doonayno inaanu xoojinno oo aanu wax badan ka qabanno. Guddigani waxay ahaayeen raggan ibaal fadhiya iyo xubno kale oo iminka naga maqanba. Shirarkaa aad arkayseen waa raggii diyaarinayay, isku hayey siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo hormoodka iyo haldoorka urur siyaasadeedka kaah iyo xisbiga Wadani ee arrintaa ku midoobay, ragga isku haya, hadday tahay fariimahooda, hadday tahay wadatashigoodda, hadday tahay sida bulshada loo wacyigelinay, intaba raggii isku hayahay. Guulihii ka soo baxayna dee waynu ka wada dheegsannahay, oo matalan beelaha waaweyn beel ka mida bariga Somaliland isbeddel siyaasadeed oo xoog leh oo taageeraya isbeddelka isbeddel doonka Wadani, musharaxa Wadani iyo xisbiga Wadani iyo urur siyaadka kaaba intaba ayaa dee ka soo baxay. Arrimahaasi waxay ku yimaadeen waxaanu qayb bay ka ahaayeen shaqada guddigaygan uu qabtay, iyada oo xisbiga iyo ururka kaaba ay hogaamin ku lahaayeen, laakiin qayb weyn bay arrintaa ku lahayn. Taa waxaan doonaynaa in dadku ay dee sidaa u ogaadaan. Waxaa kaloo aanu sii wada doonaa oo arrimaha qabyada ah ka mid ah inaanu iskaashiga iyo isbahaysigaa sidaas kugu hayno Kaah iyo Wadani ilaa intaanu ka mara dhalinayno isbeddel siyaasadeed oo weyn inuu dalka ka curto. Howlaha la socdana qayb weyn bay guddigani ka yihiin. Ilaa iminkana intaasaanu ku najaxnay oo aanu arkayna inay isbeddel weyn oo xagga siyaasadda dalka already ku samaysatay. Taa waxaa baal socda oo inkastoo aanan anagu si toosa aanaan uga howlgelin, haddana dadku jawaabtii ay ka bixiyeen isbahaysiga waxay noqotay in bulshadii oo dhanba ay badankeedii iminka isbeddelka la socoto, hadday tahay dadka suugaanta curiya.
Hadday tahay dadka activiska ah ee u ololeeya isbedelada siyaasadda, hadday tahay deegaanada minbari ilaa galbeed ee dalka intaba, waxaad moodaa in shucladda isbedel doonka ah ee musharax Cabdiraxmaan uu hogaamiyaha u yahay, guddigaygana uu u dimaday inaanu taageerno oonu dhisno, waxaad moodaa in shacabkii reer Somaliland ay si wanaagsan oo positive uga jawaabeen. Inta ka dhimana waxaan rajeynayaa inaanu ku guulaysano. Horta marka ugu horeysa waxaan iclaaminayaa in dalka dabaylo iyo duufaano siyaasadeed oo isbedel doona ka dhacay. Cid arrimaha iminka cidda ka hor timaadana duufaanadaas haddii qaadanaya. Marka horta taas waa fariinta koowaad. Fariinta labaad ee ah urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani isbahaysigan ay ku heshiiyeen waa mid aan aaminsannahay inuu labadaba soo saarayo, hadday tahay Kaah iyo hadday tahay Waddaniba. Mucda ugu weynee taallana waxa weeye oo lagu wada midaysan yahayna waxa weeye in musharaxa madaxweynaha u taagan oo isbeddelka dadinka dhalinaya waa ninka ugu horeeya, intaas si 100% looga wada shaqaynayo. Dadkii kale ee reer Somaliland ee deegaan walba lahaana nasiib wanaag iminka ay arrintaa nala qaateen, oo dee sidaan sheegayay suugaanaa lagu cabiray, waxaa lagu cabiray dareenno kale oo siyaasadeed, mid shacab, mid deegaan baa lagu cabiray. Marka arrintaas waxay loo muuqataa anugu arrin runtii meel wanaagsan maraysa.
Sheegay guddidani waa guddi dhowaan la magacaabay, waa guddida isbahaysiga iyo isku xidhka iskaashiga urur siyaasadeedka ah iyo xisbiga Waddani. Waxay ka shaqeynaysaa oo runtii shaqadoodu tahay inay isku xidho labada institution ee kala duwan siday wada shaqeyn lahaayeen. Waxaa kaloo ay ka shaqeynaysaa, maadaama nidaamkan isasaarka uu yahay nidaam ku cusub dalka, sidii caqabadaha uu leeyahay u xallin lahayd. Guddidani shaqooyinka ay u xil saaran tahay bay ka mid tahay, waayo hore may dhicin musharax madaxweyne oo suuro geliyey urur mucaarada oo xisbi doonaya iyo xisbigiisii isaguna xisbinimo doonaya iyo isagoo musharaxa inta in laysku hayaa arrin sahlan maaha. Runtii uga mahad celinaya musharax madaxweyne intaa suuro geliyey. Waxaanay tusaale cad u tahay in dadka Somaliland siduu isugu wadi doono ayay tusaale u tahay runtii in madaxweynaha intaa isku xidhay in Somaliland oo dhan isku xidhay, iyana waxa weeye tusaale cad bay u tahay. Waxaanu ka shaqaynaynaa hal abuurka musharaxa madaxweyne nagu hogaaminayo iyo annagana uu noo magacaabay sidaan uga shaqayn lahayn institutionada, sidaan isugu hayn lahayn, caqabadaha hor yaalla ka qaadi lahayn, shaqadeeda u wanaajin lahayn ayaa horta guddidan u xilsaaranta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa intii aanu runtii magacownayn guddidu waa iskala qaybsay, ina halkanay joogtay, ina bari bay u baxday oo shirkii waxa weeye safarkii walaalaya bay raacday. Waxaan u mahadnaqaynaa shacabka Somaliland galbeed iyo bari jooga ee isbahaysiga runtii taageersan ee sida la yaabka leh ee kacdoonku ka muuqday runtii u soo dhoweeyey meel kasta ay marayeen wafdidii hogaaminayey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee walaaleeye. Shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinayna annagoo ku hadlayna afkii isbahaysiga. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii taageerayaasha oo muujiyey in caqabadaha iyo waxaweye durfaaq ku xeeran ay ka gudbaan, isla markaana hadafkoodii aanay ka habaabin ee hadafkii ay lahaayeen ee ahaa in musharax madaxweyne lasoo saaro, xisbiga Waddani lasoo saaro, ururka siyaasadeedka kahana lasoo saaro, oo ku qotomay heshiiskii afartii bishii waxaweye sideedaad la galay, heshiiskii ku qotomay inay runtii ay ka midho dhaliyaana. Shacabkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo shacabka Somaliland ugu bashaareynayna guddidani waxa ay insha Allah ka shaqayn doontaa in isbahaysiga cid kasta oo doonaysa inay musharax madaxweyne nala dhisto, cid kasta oo doonaysa musharax madaxweyne inay nala dhisto oo aan doonaynin institution kale inay ka mid noqoto, waxaanu soo dhaweynaynaa, si gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Muhiimadda koowaad waxaa noo ah musharax madaxweyne. Waxaanu leenahay shacbiga Somaliland maanta waxaa dhacayaa maaha doorasho, waa badbaado qaran weeye. Waa Somaliland baa lagu badbaadinayaa, waxaa lagu badbaadinayaa Somaliland inta hadhay in laysku sii haya baa lagu badbaadinayaa, waxaa lagu badbaadinayaa kii qaybiyey in lagu dhaafiya baa lagu badbaadinayaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland way runtii 80% way soo raaceen isbeddelka. Inta meerka hadhay 20% hadhayna waxaan leenahay soo dhowaada, qayb ka noqda isbeddelka ay runtii socda. Guddiduna waxay ku soo dhoweynaysaa cid kasta oo qayb ka doonaysa inay ka noqoto isbahaysiga, gacmo furan baan kusoo dhoweynaynaa. Waxaa weeye isbahaysigan lama kala lahaa ee waa loo soo kala horreeyey. Waxaanu leenahay weli Chance baynu haysanaa aynu dalkeena ku badbaadin karayno oo runtii dariiqa saxda aynu ugu xaadhi karayno. Shacabka Somalilandna way muujiyeen dareenkoodii. Waxaa arkayseen oo bariga ka dhacay shirar reero beelo ka midii ay markii Somaliland koowaad Somaliland ay dhacday ka mid tahay in beelo dhan iska dhan ay dhahaan isbahaysigaanu runtii fuullay oo qayb ka nahay.
Waxaan duco iyo hambalyo u diraynaa cidda isbahaysiga aqbashay ay ugu horeeyo shirkii Ceelafweyn. Ayaanu aad iyo aad hambalyo ugu diraynaa haddanu nahay guddida isbahaysiga oo ku dhiiraday inay waddanka badbaadiyaan oo ay badheerahooda sheegaan. Waxa kale oo iyagana aanu hambalyo u diraynaa Somaliland oo dhan oo safarkii Walaaleeye iyo isbahaysigaba aada u soo dhoweeyey. Inta hadhayna waxaanu leenahay ku dhiirada, badheedha, maantay taagan tahay maalintii isbeddelku. Inta hadhow iyadoo isbeddel dhacay muxaafid noqon lahaydeen, maanta isbeddelka sameeya, ha ka baqanina, ku dhiirada.
Shaqada uu qabtay haddaba guddidu qabatay bari iyo galbeedba aad iyo aad baan iyadana meel fiican bay maraysaa, waanan hambalyeynaya haddii la idhaahdo. Waxaan haddii la idhaahdo safarkii Walaaleeye ee gobollada bariga lagu soo maray oo wax badan, maxaanku idhahdaa, isbedel doonka soo kordhiyey, ku soo kordhiyey. Waxaan aada u rajeynayaa in ilaa gobollada galbeedka uu gaari karo oo halkaana kusii fido, iyadoo dadku ay maanta isbeddel inay u heelan yihiin aad la wada dareemi karayo. Ururka Kaah iyo xisbiga Waddanina ay gacmo qabow ku qaabilaan, maxaan ku dhahdaa, bulshada Somaliland ee maanta isbeddel doonka u socota.
Guddidan isku xidhka iyo iskaashiga isbahaysiga, guddidan isku xidhka iyo iskaashiga ololaha doorashada ee isbahaysiga mucaaradka ee xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah ayaa waxay yihiin guddi uu magacaabay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaasi oo ka kooban 9 xubnood. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.